Muuqaalkani waa muwaadin u dhashay Somaliland oo masaafo dhan ilaa 15,000 ilaa 18,000 oo fiid ku dabaaldegaya calankan Jamhuuriyadda Somaliland hawada sare ee dalka Faransiiska. Maxamed Yuusuf Xirsi oo ka mid ah muwaadiniinta Somaliland ee ku dhaqan dalka Ingiriiska oo aan kula kulmay magaalada Berbera ayaa ka hor taariikhdiisa waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigu hogaaminaya ee socdaalka ku jooga dalka Maraykanka. Maxamed ayaa waxauu sidoo kale uu ka hadlay xaaladda abaareed ee dalka ka jirta, isagoo dadkana ugu duceeyey in Alle uu ka soo furto.
Tata hore, Ilaahay baa mahad leh, idinkana waan idiin mahadnaqayaa soo dhoweynta aad igu soo dhoofeen TV-ga qaranka. Waxaan doonayaa in uga faa'iidaysto inaan hambalyo uga diro halkan madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa iyo dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo ay dunida joogaan, guusha aynu gaadhnay aan ku hambalyeeyo. Waxaa kaloo u sheegaya dadka dibadaha ku nool, farxadda iyo damaashaadku yuu idin ilowsiinin dhibaatada dalkeennii taalla ay ka kow tahay biyo la'aantu.
Maxamed ayaa sidoo kale waxa uu noogu warramay taariikhda uu ku leeyahay dhinaca baarashuudka, isagoo sheegay in wakhtigii uu ugu horreysay uu baarashuud uu samada kaga soo degaa ay ahayd 1968-kii, wakhtigaasuu ku noolaa dalka Jabuuti.
In horta anu waxaan ku dhashay Tikhil oo galbeedka dalka Jabuuti ku taala, laakiin degaan ahaan aabbahay Bulaxaar ba ku dhashay, degaankaasaan ka soo jeedaa. Waxa weeyaan waxaan uun kaaga bilaabayaa un baarashuudka si aan u bilaabay iyo waxa igu kalifay iyo waxaan ka doonay. Horta anuu baarashuudka kolkaan bilaabayay cilmi umaan tegine, diyaarad inaan fuulo unbaa igu kaliftay. Oo wakhtigaa diyaaradaha meelba laguma tegaynin. Waxaanan imaka nacam xafladana waxaan uga faa'iidaysanayaa, waxaa ka soo wareegay 54 sannadood kolkii aan baarashuud ku soo booday. Waxay ahayd 1968-kii, 9-kii bisha labaad ayaan kolkii ugu horreysay kusoo booday. Kolkaa baarashuudka waxaa igu kalifay, anoo dhallinyaro waan u daawasho tegay meesha lagu boodo. Kolkaasaan arkay habla soo boodaya, kolkaasaan fahmay inaanay waxaan wada ciidan ahayn, sibiilkuna soo boodo. Waan weydiiyey, waxaa lagu yidhi waa sidaa, waad soo boodi kartaa, sibiilka waa la soo boodaa. Dabeedna ninkii macallinkii oo kolkuu soo degay ayaan weydiiyey, wuxuu igu yidhi 18 ma tahay? Haa baan ku idhi. Maan ahayna kolkaas 18 moogta. Aniga waxaa cajabiyey inaan samada tago. Waxay ahayd 1968-kii. Goobta horta waxay ahayd Faransiiska koonfurtiisa oo dhulkii waxaan tegay anoo dhulkii iskuuladii aan ka soo baxay ay joogaan. Meeshan halkaa aan kolkaa ku boodayey, ninka meeshaas samaystay centerkaalihii wuxuu ahaa dadkii aan macallinka u ahaa kolkii ay baarashuudka ku boodayeen. Kolkaa halkaasaan tegey. Ingiriiskaan deganay, laakiin ta Ingiriiska waan la qabsan waayay, waxba i weydweydiiyeen. Dabeedna halkaasaan tegey. Waxaanan u sameeyey waxay ahayd horta ololahana waan u galay. Oo haddaad eegto xitaa dallaayadan ku booday calanka Kulmiye, marada Kulmiye ka samaysnayd. Dee calankii Somaliland waan sitay, wanigii samada ku salaamay. Kii aan salaamay waan sii daayo, xaggaa dayaxu u kacay. Kolkuu dayaxa gaadhaa Somaliland la aqoonsanaya inuu ku dhow yahay baan u malaynaya haddee oo sii socdaa. Horta baarashuudka waa saan kuu sheegay, waa laba, waa mid ciidan iyo mid isboor buu kala yahay. Ka isboorka iyadoon Somaliland diyaarada lahayn ee dadka Somaliland ba xaggaa u jeedo, xaggan baan samadaan u jeedinay. Dee dhulkan qurbaha dadka jooga, anigu imaka daadaydu way weyn tahay, waxaan doonayaaba inaan diyaariyo dadkii bedeli lahaa oo calanka Jabuuti kusoo degi lahaa kolka xafladaha iyo waxaas. Imanka Jabuuti oo kale xafladaha la sameynaya waan kusoo degi jiray. Kubadda finalka kubaddaan usoo dhaadhicin jiray, meesha u dhigi jiray, meeshii xaflad laga furayo madaxweynaha Allah u naxariistay maqaskaan u keeni jiray, samada uga keeni jiray maqaska xafladda ku goynaya. Kolka waxaan u baahanaya dee bedelkaygii inaan diyaariyo. Aqoonsiga ka Ilaahay baynu haysanaa, laakiin hadda in la dadaalo. Weliba annagu dadkayga Jabuuti ka yimi waxaanu kula talinaynaa xukuumadda Somaliland inay xagga Faransiiskana u weecato, sababto waxa weeyaan Faransiisku wuu ka dhiiran yahay Yurubiyanka kale, kamana haybaysto NATO iyo Maraykan iyo midna kama haybaysto isagu. Kolka kolliba xaalkeenu imika ma fogee, waa nasiibkeennuna wuu fiican yahay oo meel fiican baynu soconnaa, oo dee kuwiina haystay way hoos bay usii socdaan. Dagaalkii labaad 12,000 oo askari baa Jabuuti ka dhoofay, 90% in ka badan xaggan ay ka tageen. Xitaa dagaalkii koobaad kuwa galay waxay ku qoran yihiin warqadahoodu inay British Somaliland ka yimaadeen. Marka waa ina dadkan dee in laga daba tago oo laga shaqeeyo ayaa fiican. Mid unbaan halkan, laakiin siyaasiyiinta Soomaalida iyo madaxda siyaasiyiinta iyo madaxda Somaliland laba kelmadood ayaan leeyahay: iska daaya koonfurta Soomaaliya.
Koonfurta Soomaaliya ma waa Soomaaliya? Ilaa dad koonfurta Soomaaliya tiraadna waqooyi baad ogashay mogta. Iyo walaalahayaga Soomaaliya. Soomaaliya walaalihiin maaha, waa khalad weeyaan. Hadda walaalahayaga Soomaaliya inaad tidhaahdo, qofka qudhahee ka gudbay taasi aan ku hadal waa Madame Adna Aadan, la Dame de Fer waxa la yidhaha.
Maxamed ayaa waxa uu muddooyinkii u dambeeyey ku noolaa dalka Ingiriiska, balse wakhtiyadii hore waxa uu ku noolaa dalka Jabuuti oo uu ka mid ahaa ciidankii cirka oo uu ku biiray 1968-kii, wakhtigii ugu horreysay uu baarashuud uu ku soo dego. Waxauu sidoo kale uu ka mid ahaa dadkii muwaadiniinta ahaa ee baarashuudka ku dabaaldegayey amaba ku soo dhex dogay beerta xorriyadda ee maalintii Jabuuti ee xornimada qaadatay ee 1977-kii, 26-kii Juun.